أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xilligan aynu joogno waxaa caalamku uu ka cabaadayaa mushkilad cusub oo ku soo biirtay mashaakilkii horeba caalamka uga jiray. Mushkiladda cusub ee waayahan warbaahinta caalamku iyo idaacadaha, tiifiyada, jaraa'idka dhammaantood ay aada u hadalhayaan ee shirarka kala gedisan loo qabanayaa waa waxaa loo yaqaano azmat alqadaa, quudkii iyo raashinkii mashaakilka ka taagan. Waynu ognahay magaalada Hargeysa kiishka bariiskii maanta halka uu ka maraayo, anna waan ogahay, idinna waad og tihiin. Marka caalamku ihtimaamka uu siinaayo qadiyadda dhaqaalaha iyo gaar ahaan waxyaalaha la quuto, ahamiyadda caalamku maanta uu siinayaa ma aha in markii hore caalamku isku filaanshiyo uu gaadhay oo caalamkao dhan gaaji iyo dhibaata aanay jirin, taas maaha. Waxaa la og yahay in malaayiin iyo malaayiin bini aadamihii awalba ay gaajaysnayd, gaar ahaan qaaradda Afrika iyo qaaradda Aasiya amba Asia. Laakiin mushkiladaasi maanta waxay garaacday albaabo dalal waaweyn oo markii hore iska ladnaa sida Ingiriiska. Waxaanaynu ognahay mushkilad kasta oo caalamka taalla marka ay danaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykan iyo Ingiriis iyo asxaabtooda, markay mushkiladaasi ay taabato ayay mushkilad caalamiya u aqoonsadaan. Haddii mushkiladdu qaaradda Afrika oo dhan ay ku habsato oo Asia o dhan ay ku habsato oo dalalka reer galbeedka ah ee hantida haysta aanay taabanin, amnigooda aanay taabanin, dhaqaalahooda aanay taabanin, siyaasadooda aanay taabanin, istiraatiijiyaadkooda haddii aanay taabanin, mushkilad caalamiya uma aqoonsadaan. Maalinta Ingiriis iyo Maraykan taabato iyo xulafadooda iyo satelliteskooda, maalintaasay u arkaan inay tahay mushkilad caalamiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxu waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo diinta Ilaahay qofkii ka leexda nolol xun buu leeyahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aad baa maalmahan loo qaylinayaa oo shirar badan baa la qabanaya, kulamo fara badan baa la qabanayaa si mushkiladaasi wax looga qabto. Waxaanaynu arkaynaa waxyaalaha la quutaa inay si joogtaa sare ugu kacayaan. Su-aasha koowaad ee aan jecelahay waxa weeye irtifaacan iyo qalahan iyo korukacan ku yimid dhaqaalihii adduunka iyo gaar ahaan wixii la quudanayey, ila waa saldhiggii koowaade. Mushkiladdaa maxaa keenay? Dad fara badan baa ka hadlay, dad fara badan baa wax ka qoray, dad fara badan baa faaleeyey. Mushkiladda keenaysa in raashinku uu qaaligaroobo shan qodob baynu sheegaynaa. Wax badan bay ka sheegaan, laakiin shan qodob baan jecel lahaa inaynu ka xulanno. Qodobka koowaad waxa weeye irtifaacu ascaari naft, waa korukaca ku yimid tamartii iyo baatroolkii iyo naaftadii iyo wixii caalamka mashiinadooda maanta ay ku socdeen. Baatroolkii iyo naaftadii iyo wax alla wixii la mid ah korukaca ku yimid waxa weeyaan arrin muhiima oo ka mida arrimaha sare u qaadaya ascaarta caalamka waxa la quudanayo. Maxaa yeelay xilliga intaajka ee wax la soo saarayo iyo xilliga la qaybinayo ee tawsiica labadaba dee shidaal baa loo baahan yahay. Marka Maraakiibta qaadaysa raashinadaasi, mishiinada lagu waraabinaayo, kuwa lagu buufiyo, kuwa lagu bacrimiyo, dhammaantood waxay ku socdaan shidaal. Markaa daaqadaa iyo tamartaa qaaligaroobaysa ee batroolkiiyo naaftadii halkay marayaan aynu ognahay, waa kaalinta koowaad ee keenaysa korukaca iyo sixir bararka maanta caalamka ku habsaday. Qodobka labaad waxa weeyi asbaab dabiiciya, oo waa maxay? Waxaa caalamka aada ugu badan waayahan dambe abaaro. Waxaa isbeddel ku imanayaa waxaa climateka loo yaqaano ama almunaakh, waxaa ku imanaya isbeddel. Isbeddelkaasina wuxuu keenayaa in hoosu dhac uu ku yimaado dhinaca wax soo saarka. Marka asbaabtaa dabiiciga ah, isbeddel baa ciiddii ku imanaya, ta'aakul baa ciiddii ku imanaya, dhul badanoo carasan ahaan jiray baan carasan maanta ahayn. Haddii alla ku roon yahay, waa tan maanta laga cabaadayo ee la leeyahay waa in wax laga qabtaa hawada isbedelaysa caalamka. Marka qodobkaas qodob labaad weeyaane, waa asbaab dabiiciya oo caalamka ku soo korodhay. Qodob saddexaad oo khataraa jira waa maxay? Waa waxaa loo yaqaano alwuquud alxayawi, amba gaalo ay u taqaano organic fuel. Organic fuel waa maxay? Waxa weeyaan in raashinkii la cunaayey gebigiisaba la yidhaahdo batrool iyo baansiin iyo gaas iyo isbiirtaa laga dhalinaya. Inama waxaan cunnaaynu la'nahay, ragna waxay leeyiin gelaydii iyo sarreenkii ayaanu batrool ka soo saaraynaa. Wuxuu yidhi hilib nina ordaya ayaan buu ku waayey, nina dabadu ku warwadhay, waraabihii arkay muxuu ahaa daayeerka. Marka waxaa organic fuelka la yidhaahdaa halkaasuu maraya. Tusaalan idin siinaya, waxay leeyihiin dadka wax odorosaa 240 kiilo amba galaanoo arabikhi ah, 240 galaanoo arabikhi ah waxay ku filan yihiin qof bini aadmi ah inuu sanad ku noolaado. 240-kaa kiilo amba galaan waxay imika marka loo rogo shidaal waxay noqonayaan 100 litir oo isinola. Isinool, misinool waxa weeyaan waxyaalaha isbiirtooyinka ah ee qolooyinka chemistryga yaqaana ay yaqaanaan. 100 litir oo isinoola wuxuu buuxinayaa, haddii Alla kuu roon yahay, khasaanada ama muxuu ahaa baabuurka shidaalkiisa, baabuurada ay ku baratamaan ee ku yaacaan baabuurkaasi 100 litir oo taangigiisa buuxiya ayaa 240-kaa galaan ama kiilooya geleyda ah loo rogaya. Marka qadiyadaasi waxay keentay khatar bay keentay. Markay dalal arkeen tiyo qaar ay wax kale u bedeleen raashinkii, kuwoodii bay xidhanayaan. Qodobka afraad waxa weeye numuwu sukaan, bini aadmigu uu badanaya, tiradii bini aadmigu aada iyo aad bay u koraysaa, weliba way reer magaaloobaysaa. Innagu deegaanada Soomaalida waxaynu naqaanaa berigii ay reer magaal ahaayeen iyo maantay reer miyiga ahaayeen iyo maantay reer magaala in ma wada cunaan. 24 daqiiq bar bay wax cuni jireen, inta kale caanyo bay cabi jireen. Iminka reer magaalka afkaba iskuma daro, afkaba wuu qadaynayaa, wuu quraacanayaa, casarkii buu xogaa cunayaa, barqadii buu xogaa dudubinayaa. Marka isbeddelkan ku yimid waxaa ka mid ah siyaadatu dalab. Tusaale ahaan waxaan isoo qaadanaya labada wadane layaa China iyo Hindiya, waxay ka mid yihiin dalalka maanta khalkhalka dhaqaale keenaya ayay ka mid yihiin. Bal dhegayso, waxaa la leeyahay 760 malyuun oo tan oo xubuuba. Aada u dhegayso, 760 malyuun oo tan oo xabuuba, midha ah, firi ah, hadhuur, geley, haddii sareen iyo wixii la mid ah ayaa lagu quudiyaa labadaa waddan ma ancaamtooda, lo-dooda iyo arigooda iyo riyahooda. Labadaa waddan oo keliya 760 malyuun ayaa lagu quudiyaa. Marka taa waxay la tahay aynaan ku raagin. Waxaad arkaysaa mushkiladaasi in dalabkii siyaado ay imanayso.
Markaa kaasina qodob weeye. Qodobka ugu dambeeyaan jeclaan kaga baxa waxa waa mushkilatulmaa. Innaga inooma muuqato mushkilatulmaa weeyaano, waaba kasta innaga inayna taataabanayso. Markii maalintii dhawaja halkan riigga la hadal haayey, biyo biyo buu xaalku ahaa, waan ognahay, soo maaha? Waa qadiyatulmaa wey, mushkilaadka caalamka ugu weyn ee cidda aan wax ka qabsanin khatarta mustaqbalka ah ayay biyuhu ku jiraan. Waayo waxyaalo fara badan ayaa biyaha loo baahan yahay. Beerahan la beeraayo hal galaan oo sareeno si loo soo saaro wuxuu u baahan yahay 2000 oo litir oo biyaha. Waa maxay? Hal galaan amba 1 kiilo garaan oo sareeno si loo soo saaraa oo uu si fiican ugu baxaa wuxuu u baahan yahay 2000 oo litir buu u baahan yahay. Si kiilo hilib lo-aada loo helo waxaa loo baahan yahay 13,000 oo litir oo biyaa loo baahan yahay si sacaa loogu waraabiyo. Marka mushkiladanina, mushkiladda biyuhu, wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin, mushkiladaasina waa mushkilad kale oo mashaakilka caalamiga ah ee quudkani inuu sare u kaco keenaya. Kolkaa taasi waxay keentay caalamka dalalka cuntada soo dhoofsadaa way sii faqiirayaan, dalalka cuntada dibadda u diraana way sii taajirayaan. Xaqiiq weeyaan, waa sida baadroolka. Waad ognahay iminka Sacuudiga iyo Kuweyt iyo doolar iyo diinaar meelay kala dhigaan bay laayihiin. Marka raashinkuna waa la mid, waa sidaasoo kale. Dalalkii wax soo saaraayey ee wax beeranayey waxa ay marayaan inay sii qaniyoobaan, kuwii raashinka la imanayay sideennuna waxay imanayaan inay sii faqiiraan. Waxaan jecelahay intaas inaan ka idhaahdo bal asmadda caalamiga ee taalla iyo mashaakilaadka keenaya. Waxaan u soo gudbayaa wasaa'isha iyo dariiqooyinka islaamku uu ku cilaajinayo ama uu wax kaga qabanayo asmada aynu sheegnay. Qodobka koowaad waxa weeye dadku waa ina shaqaystaan. Innagu waynu ognahay, shaqadeena waynu naqaanaayo, waa qaadka budli weeyi, ilaa man raxima rabbuk, ilaa man raxima rabbuk. Innaga hawsheenna ugu weyni waa qaadka budli weeye. Marka in bini aadmigu ay shaqaystaan waa ta islaamku uu dhiirinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka socda, shaqo taga, risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka siinaya dhulka culama Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka qof muslina uma banaana inuu shaqada ka fadhiisto, qofna uma banaana, uma banaano xataa inuu yidhaahdo cibaadada ayaan u tafaruqayaayo, cibaadada ayaan u farbaxayaayo, ma shaqaysanaya inuu yidhaahdo. Maxaa yeelay bini aadmiga karaamadiisa iyo maamuuskiisa ayaa ku xidhan inuu wax qabsado. Shaqo kastaana waa shaqo fiican oo qiimo leh, midnaba in la xaqiraano shareecaduma qabto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: lian ya'khuda axadukum xablahu fayaatiya bixusmati xadabin calaa dahri, ila aakhiri alxadiis. Rasuulku wuxuu leeyahay in midkiin uu xadhig qaato oo xidhmo xaabaa uu soo qaato oo dhabarka uu ku soo qaado oo iibiyo oo wejigiisa Ilaahay mas'alada iyo baahida uu kaga ilaaliyo ayaa uga khayr badan inuu bini aadmiga wax weydiisto, amba ha siiyeen amba ha qadiyeene. Marka inuu xaabo qaato oo faaskiisa uu qaato kaynta tago, kaasaa uga fiican inuu dariiqa istaago oo uu shaxaatamo. Waynu ognay innaga boqolaal iyo kumanaan dhallinyaraa ayaa dariiqa taaganoo mijinta ii dhiib leh. Marka boqolaal waan ognahay, way badan yihiin boqolaal. Qaar badan baa imika waxay odhan inta dariiqada baabuurta yimaadaan, bas iga bixi meesha, bas ma jire, caqaartaa la ururinaya, bas ma jire, xaqiiqatan caqaartaa la ururinaya. Markaa in la shaqeeyo ayay shareecada islaamku aad iyo aad inoo faraysa. Waxyaalaha ay tahay in laga shaqeeyo azmadana lagaga bixi karaa waxa weeyi inaynu tabcanno, beeraha ka tabcanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu leeyahay: waalarda wadacahaa lilanaam fiiha faakihatun wannaklu daatu alakmaam waalxabu dulcasfi waalrayxaan. Dhulkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo sakhiray, midhaha aynu ka beerannaa. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray inaynu beeranno oo aynu wax ka soo saarno. Marka waxaynu u baahannahay waxa aynu cunayno inaynu beeranno. Mushkiladda innaga ayna haysatee daakhiliga ah, sheekhaan qadyadaa ka hadli doonee, beriis aada u tayo liitana waa layna jeclaysiiyey, galley iyo haruur iyo sarreen aynu la soo baxnana ma cunayno. Mushkiladda ina haysata weeye. Waxaynu u baahannahay waxaynu cunno inaynu beeranno, waxaynu beerannona inaynu cunno ayaynu u baahannahay. Maa min muslimin yagrisu qarsan aw yasracu zarcan faya'kula minhu dayrun walaa insaanu ila kaana lahu bihi sadaqa. Waxa aad beerato amba waad cuni ama sadaqa ayay kuu noqon. Xataa shimbirta ka cunta geedka aad beertay wax ka cuntaa, adiga sadaqa ayay kuu tahay. Markaa duruufta maanta caalamka taalla iyo maraaxisha la maraayo, ummadda aan waxba qabsanin ee aan waxba beeranin khatar weyn ayay ku jirtaa. Maxaa yeelay faqrigu khatar buu qofka ku yahay, qoyskuu ku yahay, bulshaduu ku yahay. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah min fadli. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka aan wuxuu ku guursado haysan ha dhowrtoonaadaba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Baahidii waa mushkilad bay keenaysaa, qofkii bay keenaysaa. Markii guurkii meesha ka baxa amba guurkii yara amba la waayo, mushkilad bay keenaysaa. Mushkiladaasina waxay keenaysaa in qofka ay mushkilad ku noqoto, bulshada ay mushkilad ku noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay in alcamalu waadaaca, camalkii iyo shaqadii iyo daacadii Rabbi in laysku barbar wadaa loo baahan yahay, in dhulkii wax lagala soo baxaa loo baahan yahay, daacada Rabbina subxaanahu wa tacaala in la camiro ayaa loo baahan yahay. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Faidaa qudiyat isalaa, haddii salaadu ay dhammaato oo laga baxo, Rabbi wuxuu leeyahay dhulka ku faafa, dhulka ku firdha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa weydiista oo tabcada oo wax la soo baxa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu u baahannahay in dhulkeenna aynu wax ka qabsanno. Aada iyo aad ba qadiyadaa loo baahan yahay. In kelideed laga hadlaabay ahayd, laakiin waktigu inoo saamixi maayo. Waxa kale oo dhaqaalaha kobciya in ganacsiga iyo tijaarada kasbi laga raadiyo. Islaamkuna aada iyo aad buu qadiyadaa uga hadlay. Waxaanu ku sheegay ibtiqaa'u min fadli illaah. Waxaad arkaysaa wuxuu Qur'aanku xidhiidhiyey dadka safraaya ee gooshaaya ee ganacsanaya iyo mujaahidiinta diinta Islaamka fidinaysa ee faafinaysa, labadaasaa laysdaba dhigay. Ilaahay wuxu uhi: waaakharuuna yadribuuna fi lard yabtaquuna min fadli illaahi wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Qaybihii bulshada waxaa ka mid a xaalado kala gedisan inay ku jiraan. Qaar baa safaraayo oo safar ku maqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqiisa iyo ganacsiga iyo tijaaraday ku maqan yihiin. Qaarna diinta Islaamka iyo jihaadkeeda iyo dacwadeeda iyo faafinteeday ku maqan yihin ba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa Qur'aanku uu ka warramay oo si badan uga warramay waxyaalaha wasaa'isha ah ee ganacsiga fududeeya, sida muxuu ahaa maraakiibta iyo doonyaha, oo ah waxyaalaha lagu qaado maanta alaabta ganacsiga ee caalamka isaga gooshaysa. Wa tara alfulka fiihi mawaakhira litabtaquu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonyahaasi badda maraya ee badaa'icda sidaa waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu ku yidhi: wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kaalaclaam. Aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka qodobkaasina waa qodob muhiima in tijaarada la horumariyo. Dalalkay tijaaradoodu ay horumartay maanta caalamka waxay ka yihiin kuwa hogaamiya, xataa iyagoo dalal yaryar ah oo masaaxad ahaan aan u waaweyneyn, wax weyn Ayay qabsanayaan. Qodob kale waxa weeye in la xoojiyo altakaaful alijtimaaci bayna almuslimiin. Mar haddii dhibaataadkaas maanta caalamka ay taagan yihiin, in muslimiintu ay iskaashadaan baa loo baahan yahay. Wuxuu islaamku farayaa qof kasta oo karaya inuu shaqeeyo oo uu naftiisa iyo ehelkiisa uu ka furto baahida. Qofkii ka caajisa ee aan awoodnahay inuu wax qabsado, waxay shareecadu faraysaa in aqaaribtiisa iyo ehelkiisu ay wax taraan. Wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Inkastoo aayadda ay ka hadlaysay dhaxalka, haddana dhinaca wax istarka iyo wax isku biirinta iyo isasaacidista waxa awle ah muslimiinta dhexdeeda, qaraabada dhexdeeda iyo jaararka iyo wixii lamida. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa meelo fara badan in bulshadu ay wax istarto, iyada oo qaraabada iyo ehelka lagaga bilaabay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana wa bidi lqurba. Waalidiinta iyo qaraabada waa in loo samafalaa bacda cibaadat illahi subxaanahu wa tacaala. Marka islaamku muu halmaamin mana iloobin dadka muslimiinta ah ee ducafada ah ee masaakiinta ah ee aan iyana wax qabsan karaynin, qaraabo wax u tartana aan lahayn. Kuwaa in bulshadu ay saacido oo bulshadu ay wax u tarto ayaa lagama baarmaana. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta dhexdeeda faral iyo waajib ka yeelay in dadka hantida haystaa ay seka bixiyaan, sida xadiiska mashhuurka, xadiis Ibni Cumar: buniya alislaamu calaa khams, in tiirka amba tiirarka islaamku shan ay ku taagan yihiin ayuu rasuulku ka warramay. Shantaana waxaa ka waa iitaa'i zakaa, in sekada la bixiyo ayaa shantaa ka mida. Marka qaaliban sida aynu aragno nusuusta qur'aanka iyo xataa axaadiistu waxay isdabageliyaan salaada iyo sekada si loo arko xuquuqda dadka baahani inta ay la eg tahay bacda xuquuqi illahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele xuquuqda Ilaahay waxa weeyaan waa in la caabudo. Waa kii Mucaad rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam: miyaad garanaysa xaqu llahi calaa cibaadihi iyo xaqu lcibaadi cala Allah? Marka aad cibaad xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in la caabudo oo aan loo shariik yeelin. Marka xaqii Ilaahay baa daa'iman xuquuqda dadka baahan la daba dhigay, si qiimaha iyo weynaanta iyo mudnaanta ay bulshada islaamka ku leedahay si loo sheego. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can ilagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadii kuwii ku khushuucsanaa ee salaada tukanaayey iyo waxaa laysdaba dhigay kuwii sekada bixinaayey. Marka xuquuq fara badan oo bulshada dhexdeedu ay wax isku taraysa ayaa jirta. Jaarka ayaa ka mida, xaqa jaarka ayaa ka mida. Xuquuq badan baa meesha taallo oo maaliyahoo muslimiinta wax isku taraan oo aynaan runtii muxuu ahaa waktigu aanu inoo saamaxayn. Markaynu qadiyadaha ka hadlayno, qadiyadaha aynu soo warranay ee aynu soo sharaxnay iyo ka hadlayno wasaa'ishaasi, waxaa lagama maarmaana in islaamka dhexdiisa in bulshadu ay noqoto bulsho islaama, inay ummaddu ku dhex nooshahay. Yacni waa in ay mabaadi'daasi ay ka dhex fusho ummad caqiidadeeda ku nool, ummad naxariista islaamka huwan, ummad akhlaaqda islaamka aan ka tegin, ummad nidaamka islaamka uu xukumaayo ayay wasaa'ishaasi si fiican uga dhex fuli karayaan. Marka waxaan aada iyo aad u dhiirinaynaa in islaamka dhammaantii bulshadu ay qaadato. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaaf ay ka fi ay fii sharaa'ici alislaami jumla, sharaa'icda islaamka dhammaantood in la qaato ayaa waajiba. Intaa yar markaan intaa ka idhaahdo, waxaan si yaroo degdega uga odhan doonaa waxyaale Caawin kara haddii aynu doonayno inaynu horumar ka samayno dhinaca dhaqaalaha iyo isku filaashaha, haddaynu doonayno inaynu wax qabsanno halkaas wey. Runtii waxaynu ka mid nahay ummadaha ugu dambeeya ee khatarta ugu jira, muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa oo lagu badbaado mooyaane. Waxaa loo baahan yahay ugu horrayn, waxaa loo baahan yahay takhdiid dawladda iyo dadka aqoon-yahanka ah. Waxaa loo baahan yahay qorshayn baa loo baahan yahay, in la qorsheeyo oo lala yimaado, muxuu ahaa, la odoroso maxay bulshadu u baahan tahay 10-ka sane soo socda, maxay u baahan tahay labada sannadood, maxay u baahan tahay, maxay qabsan kartaa. Qadiyadaas oo qadiyad aada iyo aada u muhiima. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam 15 sannadood oynu odhan karno, muxuu ahaa, 15 sannadood ayuu sameeyey, muxuu ahaa, bilaan 15 sannadoodoo reer Masar ayuu u sameeyey, sida runtii aynu arki doono. Markaa ku raagi mayne. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay takhdiid iyo qorshayn inay la timaado haddii ay rabto inay horumar ka gaadho dhinacyada kala gedisan ee dhinaca dhaqaalaha ee islaamku uu doonayo. Qodobka labaadna waxa weeye waa in bulshada loo diyaariyo, waa in bulshada la jiheeyo inay wax qabsato, in la jiheeyo weeye bulshada inay wax qabsato, la tawciyeeyo, loo sheego khatarta ku wareegsan, laga warramo weeyaan, oo qof waliba meesha uu ku fiican yahay waa in loo diraa weeyaan. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii suuratu Tawba ku jirtay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay duruuftu saamaxayso ayaa Alla leeyahay inay muslimiintu jihaadka u wada baxaan maaha. Haddii duruuftu ay saamaxayso, waa in la helaa qaar cilmiga ku takhasusa oo cilmiga u jooga oo cilmiga ka sharaaba si bulshada ay markaa in la takhasusiyo bulshada oo qof waliba meesha uu ku fiican yahay loo diraa loo baahan yahay. Laakiin waa in qof walba loo diraa meesha uu ku fiican yahay. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Imaamu Bukhaari ayaa fii kitaabi aliimaan can Abi Hurayra xadiiskaa kaga wariyey. Marka qof waliba halkuu ku fiican yahay waa in loo diraa. Qodobka saddexaad waxa weeye xusnu istiqlaali mawaadi almutaaxa. Waxyaalaha aynu waa inaynu ka faa'iidaysanaa, waa inaynu xoolaheenna ka faa'iidaysanaa, waa inaynu baddeenna ka faa'iidaysanaa, waa inaynu ka faa'iidaysanaa haddii Alla ku rayo biyaha aynu helayno, waa inaynu ka faa'iidaysano weeye. Marka mawaaridda iyo waxyaalaha aynu haysano waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo sida ugu fiican waynu uga sida caalamka kaleo nin waliba wuxuu haysta uga faa'iidaysanayo waa inaynu uga faa'iidaysano weeye. Oo dhulka aynu beedano, man kaanat lahu ardun falyasracha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu leeyahy ninkii dhul haysta ha beerto buu ley rasulka calayhi salaatu wasalaam, ha beerto, waxa ka soo saaro. Haddii isagu aan waxba ka soo saari karayn, mid walaalkiiya wax ka soo saaraya kaa ha siiyo, hamba ha siiyo, ha maal siiyo, hadduu doonaha ka kireeyo, hadday tahay suurtoobaysa, laakiin rasuulku ha siiyo buu le calayhi salaatu wasalaam, si tacaawunku uu u yimaado oo dhulkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax looga qabto. Waxaan jecelahay inaan ku soo khatimo. Waxaa loo baahan yahay si nolosheennu ay u habboonaato xilliga asmada iyo dhibaatadu ay jirto, waxaa laga maarmaana in tashiil la sameeyo. Tashiil, nolosha in la tashiilo ayay aada iyo aada u baahan tahay. Islaamkuna guud ahaan wuxuu aada iyo aada ula dagaalamaa waxa israafka loo yaqaano ayuu aada iyo aada ula dagaalamaa. Israafkuna waxa weeyi in wixii daruuriyaadka ahaa inta looga baahan yahay in ka badan in la isticmaalo waa israaf. Waxaan loo baahnayn sida qaadka iyo sigaarka in lala yimaadana waa israaf. Waxaan habboonayn ayaa isna waa israaf. Labada waa israaf. Wixii habboonaa inaad xaddhaafisaa waa israaf. Haddii reerkaaga 20,000 oo shilin maalida ku badan yihiin, haddaa tay 2 malyuun baanu cunayna, waa israaf. Marka waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Waxaa laga maarmaana in waxa aynu cunayno si Muqtasida oo dhexdhexaada inaynu cunno oo nolosha aynaan ka badbadinin ayaa loo baahan yahay. Weliba in wax la tashiilaa marka asmadu ay jirto ayay aad iyo aad u sii badan tahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxaynu odhanaynaa wuxuu leeyihi khida khamsa cashariya, 15 years plan buu sameeyey Nabiyullahi Yuusuf calayhi reer Masar ayuu u sameeyey 15 sannadood. Maaragtay, waa ki yidhi: "Famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun." Maaragtay, 10-ka sano markaad wax beerataan, maaragtay, ku daaya in yar ood cuntaan mooyaane daysta buu yidhi, oo ku daaya halkii uu ku yaalay. Fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Waa markay wax beerteen si loo sameeyo kayd. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in aynu noqonno dad isku talagelaaya, dad isshahaynaaya. In wax la tashiilaa aad bay u wanaagsan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Dacaamu lisnayni kaafi halaasa wa dacaamu halaasa kaafi arbaca." Rasuulka calayhi salam waa tashiilkii iyo waxistarkii weeye. Waxaan ku gebagabaynaynaa waa inaynu mushkilad kasta ha taagnaate waa inaynu rumaysnaanaa in risiqa Alla bixiyo, waa inaanay niyadeennu xumaanin, waa inaynaan suu-u danni waa inaanu inagu dhicin, waa inaynu waxna qabsannaa, ogaanaana ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, wama min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha, qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wacalayhi tawakalna. Waa in Ilaahay tala saarano, ku kalsoonaano, laakiin waxaynu qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhu runtii mawduuca waanu inoo soo ururiyey, waanu inoo dhamaystiray. Waxaan jeclahay si toosa inaan ugu gudubno Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Direed inuu isaguna aragtidaasi dhaqaalaha ku eego, bal hoosna uu ugu dhaadhaco innaga iyo xaaladdeena isaguna, insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Intaa kadib, waxaa runtii qaybaha daakhiliga u badan ka hadlay sheekha, laakiin islaamka iyo sida uu u tixgeliyey maalka ama mowqifka uu ka taagan yahay ayaynu halkan wax ka odhan doonaa insha Allah, iyadoo labada dhinac marka la eego aanay kala fogeyn, oo mar walba aynu qiimeyntaynu eegayna ay tahay midta diintu ay qiimaysay ah. Marka hore waxaa xusid mudan, ummad waliba waxay leedahay madhab iqtisaadi tatamahalu fiihi caqaa'iduhu, madhab ama dariiqad ay raacdo oo dhaqaale oo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin uu ka muuqanayo. Qofka muslimka ahi marka uu maal haysto iyo marka uu shaqaysanayo muuqaalkeeda laga arkaa. Qofka aan muslim ahayn ama mabaadi kala wataana marka uu shaqaysanayo way ka muuqataa. Usaska ama arkaanta dhaqaale la samaynayana wax ku samaysan weeye runtii. Markaynu taa ka soo gudubno, waxaynu leenahay islaamku wuxuu u tixgeliyey xoolaha iyo nicmada Ilaahay ummadda uu siiyey khayran wa nicmatan fii yadi alakhyaar. Dadka wanaagsan marka uu maalku gacantooda ku jiro waa nicma, nicmooyinka Ilaahay ummadaha uu siiyo ka mid ah. Dadka caalamkan ku nool cidba waxbuu Ilaahay ku fadilaa. Qof cuud iyo xooluu siiyaa, qofna caqli wanaagsan, qofna cilmi, qof cudud iyo awood, qofba waxbaa dheeraad loo siiyaa. Marka nicmooyinka Ilaahay uu bixiye ayuu ka mid yahay maalku.
Marka uu weliba qof wanaagsan gacantiisa uu ku sugan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, aynu nidhaahnay intaynaan halkaa dhaafin, ummadaha kale ee aan islaamka ahayn iyagu siyaabo kala duwan bay u arkaanoo taa aan ahayn. Masalan madhabaha qaarkood oo uu ka mid yahay almadhab albarhamiya fi lhind waalmanawi fi lfarisi waalmasiixiya, madhabta masiixiga kiristanka ah qaybtooda ragga kiniisadda, iyo madhabta manawiyada la yidhaahdo Hindida ka jirta, iyo madhabtii hore reer Faaris, waxay u arkayeen maalku inuu yahay balaayo, faqriga waxaa la yidhaahdaana inuu yahay khayr. Arrintaas waa ta keentay dadkii hay u nisbo sheeganayay berigii hore diinta kiristanka inay idhahdaan waar inaga tuura. Markay dooneen inay warshado samaystaan oo ay horumar adduunyo sameeyaan, kiniisadiina ay ishortaagto ay yidhaahdeen waa wasakh adduunyada iyo waxeediyo ka joogsada, waa kuwa kiniisadii ka dhaqaajiyey iyo diin wax la yidhaahdaba. Eydi diintu kol haddii ay naga xanibayso horumarka adduunyada, kiniisadda ha ku xidhnaato. Waxaa kaloo macruufa oo taa cagsigeeda ama ka soo hor jeeda madhabaha shuuciyadda iyo raasamaaliyadda, nimanka mulxidiinta ah ee bilaadiinta ah, shuuciyiinta, iyo qolyaha adduunyadu ay qaadatay ee jeebka ay ku ridatay ee reer galbeedku ay hormuudka ka yihiin, iyaguna waxay u arkayaan maalka inuu yahay ilaahu alafraadi waaljamaacaat, shakhsiyaadka iyo ummadahaba in ilaahoodu maalka yahay. Nimanka Yuhuuddu marka ay takhdiidka samaynayeen 100 iyo siyaado sano ka hor, waxyaabahay ku heshiiyeen bay ka mid ahayd si aynu dadka u qabsan karno, si laynoogu sujuudo, laynoo caabudo, si afkaarteennu ay u socoto, waa inaynu dhaqaalaha gacanta ku dhignaa iyo meel kastoo dhaqaala uu ka soo baxayo, sida dahabka, sida baananka, sida warbaahinta iyo meel kastoo wax lagu cunayaba. Hudheel yaroo kastoo lagu uruursan yahay adduunyada intiisa badan, mar haddii lagugu sheegay inuu caalami yahay hudheelkaas, Yuhuud baa daba ku leh. Qoladaasina halkaasay mariyeenoo waxay idhaahdeen qofka maalka lihi isagaa meeshan ka ilaahoo laga dambaynaya. Meelaha qaarkood baad arkaysaa qofka taajirka ah in loo sujuudayaba markuu meesha soo baxo ama uu ka soo moodo. Sidaa darteed dariiqada uu islaamku maray waxa weeye taa dhexdhexaadka ah. Waa nicmo Ilaahay u bixiyo oo ay tahay sida wanaagsan in loo isticmaalo iyadoo Ilaahay loogu mahadnaqayo. Bal waxaynu odhanaynaa Qur'aanku magaca u bixiyey maalka waxa weeye erayga khayr buu ku isticmaalay. Ilaahay baa waxau uhi wainahu lixubbi alkhayri lashadiid. Maalka weeye eraygaa khayr waxaa looga jeedaa waa maalka. Insaanku maalka uu jecel yahay, maalkaasoo khayrkaasoo maalkii looga jeedo. Ilaahay baa wuxuu aayad kale ku yidhi kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Qofku waalidiinta iyo dadka xigtada ah ha u dardaarmo hadduu khayr ka tago. Khayrkaasi waxa weeye maalka. Midka labaad ee nidaam qaacida u dhiganoo qawaacidda islaamka ee maalka ka mid ah waxa weeye almaalu maalullah waalinsaanu mustakhlafun fiih. Maalku waa maalkii Ilaahay, addoommuhuna waa addoommihii Ilaahay, iyaguna waa ammaanahayeen. Markaa kolkaynu maalka gacanta ku hayno waxaynu u aaminaynaa inuu maaliga dhabta ah ilahi yahay Ilaahay, innaguna aynu ka dhigannahay shaqaalihii isaga wakiilka kaga ahaa. Sida uu yidhi u maamula iyo meeshuu yidhi ka shaqaysta iyo meeshuu yidhi ku bixiyana inaynu isaga un ka amar qaadanno. Taa waxaa tilmaamaysa nusuus fara badan. Ilaahay baa waxa uu leeyahay waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, isagoo ina faraya inaynu maalkii ka midho dhalinno, aakhire ku raadsanno jannada Ilaahay. Ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wax ka bixiya waxa Ilaahay wakiilada idinka dhigay. Idinku ma lihidine, ammaanahayaa tihiin. Waa sidaa istoorkii markoo kale ama ninkaa maalka bakhaarka qofka u ilaalinaya taajirka oo kale uu ka dhigan yahay qofkii maalka gacanta ku hayay. Ilaahay wuxuu leeyahay wakiilbaa igaga tiina, idinku dhabnimo uma lihidine, amarka qaato wax ka bixiya. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi waaatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Addoommo la xoraynayaba aayaddu ka warramaysay. Kolkaasaa Ilaahay uhi xoolaha Ilaahay wax ka siiya, xoolaha Ilaahay ee idinka uu idin siiyey wax ka siiya oo ha kaga bakhaylina.
Waxa Ilaahay aayad kale ku yidhi suuratulwaaqica ku sugan, isagoo tilmaamaya xoolaha inuu isagu iska leeyahay iyo maalkaynu gacanta ku hayno iyo arsaaqada ummadaha in fara badan lagu addoonsado. Ilaahay wuxuu leeyahay: afara'aytum maa taxrufuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun walow nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun. Waxa ka warantaan bal waxa aa beeranaysaan yaa soo saara, ma idinkaa soo saara mise Ilaahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaanku inta uu beertii qodo ayuu ku shubaa firidii shinnida noqonaysa, dabeetana wuu eegaa uun. Waa kaa sheekhu qodobada sicir bararka keenee waxyaabaha ka mid ah dabeecaddii baa isbeddeshay, dabeecaddii baa isbeddeshay iyo roobkii. Waxay yidhahdeen iminka markay sii taxliilinayeen, roobkiibaa wuxuu u batay bay yidhaahdeen kuwa aan waxba soo saaraynin oo xagga Afrikada iyo caalamulislaamiya. Nimankii wax soo saarayee reer Yurub iyo reer Maraykanna wuu ku yaraaday, oo waxaaba la tilmaamayaa sanadkan in barafkuba uu iska yaraa. Marka haddii sidii hore ay ahaan lahayd ama annaga uu nagu badan lahaa madarku, waanu ka midha dhalin lahayn bay yidhahdeen. Macnaha si cawajaa dadka loogu dhigayaa. Taasina waxay tilmaamaysaa runtii inaanay waxba gacanta ku haynin, ilaan badda ay afuufi lahaayeenoo daruuray samaysan lahayn hadday taal hayaan. Ilaahay un in laga sugayo subxaanahu wa tacaala arsaaqadda iyo maalkaba. Waxa walaalayaal in qodobka saddexaad uu noqonaya maalka marka Ilaahay ummadda u dhiibay, waxa uu nasku tilmaamayaa ama aynu aaminsannahay haddaynu dadka muslimiinta aan nahay fitna inuu yahay, macnaha wax qofka lagu imtixaanayo. Qofkiibaa lagu imtixaanayaa, ummadda gacanta loo geliyey maalka ayaa la eegayaa, ma dadkay ku addoonsanayaan oo sidaa Yuhuudda aynu kaga warramayno ayay niman waaweyn oo dadka ka duwan iska dhigayaan ay ku kibrayaan oo caalamka ay ku fasahadinayaan oo caalamka ay ku qaybinayaan, mise Ilaahay bay ku adeecayaan ay janno kaga iibsanayaan? Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa maalku inuu yahay wax qofka lagu imtixaanayo. Waa adiga arkay oo qof awood leh oo aqoon leh oo caafimaad lah iska faramadhan oo laga yaabaa inaanu masaariiftiiba hayn. Waxaa laga yaabaa islaan aan waxna qorin waxna akhrina, hadday doonto curyaamadihiina way kiishad weyn tahay oo meelay kala dhigtay laadaha, oo kaasiba wuu shaxaadayaaba. Hadduu wuxuu xirfad iyo xoog yahay kaa aqoon-yahanka ah ee xariifka ee caafimaadka qabaa ayaa buuxsan lahaa baalanka. Laakiin waa qadiyad ilaahay, waa arrin Ilaahay looga dambaynayo. Asbaabtu ha jirto iyo aqoontii lagu soo saarayay dhaqdhaqaaqiiba, laakiin haddana waa wax qayb Ilaahay weeye, qayb Ilaahay. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ilaahay wuu idinku kala dheeraad siiyey, idinkaa kala dheeraad yeeshay mu odhan, anaa idinku kala dheeraad siiyey buuhi xagga haynta. Alla wuxuu uhi: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. War waxaa ogaataan dadkiinna iyo dunyadaba waxaa laydiin dhiibay in laydinku imtixaanayo. Qofkani talow sidee buu u maamulayaa? Ma meel xalaala buu ku bixinayaa mise meel xaaraana? Muxuu ka yeelayaa? Mowqifkuu iska taagayaa? Waxaa markaa nasku uu tilmaamayaa mar kale inuu yahay wax bilic ah, ziine ah. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo dadkiiyo dunyada laydiin dhiibay waa bilicda adduunyada. Waxaa markuu bilic yahay waa wax isbedela, marka waa wax isbedeli doona, laakiin wax baaqiyaa jira baa Ilahay uhi halkan laga sahay qaadanayo, oo uu ka mid yahay maalka in khayr lagu maalgeliyo. Waxadaari uma xadaari, waxay tahay in aada looga feejignaado qofka maalka gacanta ku haya inuu ummadda iskala weynaado, inuu markaa ku kibro, inuu Ilaahay u ictiraafi waayo, inuu xaqii lagu lahaa garan waayo. Kaa Ilaahay wuu eedeeyey noocaa aaminsan. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaankii kii la odhan jiray Abijahl bay aayaddu ku soo degtay baa la yidhi, laakiin waa nasku waa caam weeye. Insaanka adduunka Ilaahay uu siiyey waa kibray. An ra'aahu istaghnaa, nicmadii Ilaahay uu siiyey buu ku kibray. Kolkaasuu nebigii asxaabtiiba ka hor yimi, kolkaasuu dadkii muslimiintaa dhibaato badan ku sameeyey. Waa inaanu qofku odhanin marka uu maalka gacanta ku hayo maqaaladii Qaaruun oo kale. Qaaruun waxa uu leeyahay markii ay yidhahdeen war Ilaahay ka cabso, si fiican maalka u maamul oo Ilaahay ku caabud nicmada uu ku siiyey, waxau idhi: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. War aqoon aan leeyahay, aqoon cilmigan kiimiyaagiiya waxbuu yaqaanay baa layidhi, aqoon aan leeyahay baan kan ku helay, wax kala sheega buu, oo idinkuna aqoontiinna isticmaala. Adduunkaa Ilaahay insaanka uu siiyey waa inaanu ku bakhaylin oo aanu ku adaygin, laakiin waa inuu Ilaahay ku caabudaa.
Qofka ku bakhaylana muxuu la kulmayaa? Allah u digayoo Ilaahay waxau uhi: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih huwa khayran lahum. Kuwa ku bakhaylaya wixii Ilaahay u dhiibayee u malaynin adaygaas iyo laxajeclaxumadaas inuu khayr u yahay, laakiin balaayay kala kulmi doonaan. Waxaynu ku tilmaamaynaa maalka ama mowqifka islaamku uu ka taagan yahay uu yahay annahu silaaxun duu xaddayn, waa seef ama hub laba af leh, dhinaca khayr kalena loo isticmaali karo, dhinaca sharkana loo isticmaali karo. Almaalu yakuunu khayran fii yaddi alakhyaar wa sharan fii yaddi alashraar. Marka uu qofka khayr kale gacantiisa ku jiro waa khayr, waa mid lagu dhisayo masaajidka aynu ku jirnoo kale, waa mid lagu camirayo dugsiyada iyo macaahidda islaamiga, waa mid lagu samaynayo awqaaf ay masaakiintu galaan, waa mid lagu soo dhigayo kiishash iyo raashin fara badan oo bulshada loo qaybiyo, waa mid loogu samaynayo waqaf waalidkii uu isticmaalo ama waqaf intuu qofku sii samaysto bisil iyo khayr joogtaah ay uga soo baxo. Marka kolka uu ku jiro qof khayr leh gacantiisa, waxa weeyaan mid aad iyo aad loo majeerto, siduu nebiguba tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan wuu ka jawaabay markuu nebigu codsi soo jeediyey intuu mimbarka u fulay asxaabta, isagoo jihaadka ku dhiiri gelinaya, waar waxbixiya waxbixiya, aad buu u dhiiriyey. Markii uu Cuthmaan ku celiyey ee uu ku celiyey wax fara badan oo aad u badan keenay, uu nebiga raalligeliyey, uu nebigu aad buu u farxay oo wuxuu ihi: Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya wuxuu dembi sameeyaa dhibiba maayaba, Ilaahay intan uu kaga fudeeyay uu kaga dhaafay. Kelmad muujasahoo kooban oo xikmad badan ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalka marka uu ku jiro qofka wanaagsan gacantiisa. Waxau ihi: nicma almaalu saalix lilrajuli saalix, xadiidkii saxiixa ah. Maalka wanaagsan waxa fiican buu ihi maal wanaagsan oo xalaal ah oo qof wanaagsan gacantiisa ku jira. Maal xalaal oo wanaagsan iyo qof wanaagsani marka ay ishelaan waa wax la majeerto oo la idhaa Ilaahay oo taajir hebel sidiisoo kale yaa kaa dhiga, adiguna aad u isticmaashid sidaa fiican ee isagu u isticmaalayo. Ninkii Qaaruun la odhan jiray markii uu adduunkiisii dhan walba iska dhigay, suuradda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay suuratulqasas in xoolaha la siiyey furayaashiisu ay cuslaynayeen in badan oo ama gaadiida ama dadkii xambaari lahaaya, macnaha furayaashiisii baa la qaadi kari laaya. Wuxuu dabeedna sameeyey isagoo tabakhturaya oo macnaha isqaadqaadaya oo addoomihiisii iyo fardihiisii iyo xariirtuu gashanaa iyo wixii isagoo wada oo dadka saa u dhex maraya, ayaa waxaa la hadlay culimmadii wanaagsanaa aragtida fiican ka aaminsanaa maalka. Way waaninayaan waa, laakiin Qur-aanku wuxuu usoo gudbinayaa kelmad dhaxalgal ah ayay markaa ku yidhaahdeen oo ah sidaynu u aaminayno maalka in loola dhaqmayo. Id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtaqii fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxa ay leeyihiin waar ha kibrin, Ilaahay ma jecla kuwa maalka ku kibree. Faraxa halkan aayaddu ay sheegtay waa kibir, ha ku kibrin maalka. Waxa Ilaahay uu ku siiye aakhiro ku baadi doon, oo waxaad ka dhigtaa wax aad aakhiro ugu beerato ood Ilaahay jannada kaga iibsato ka dhigo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadana iska shaqayso, adigoo adduunyadaadii ka shaqaysanaya aakhiro waxaad ka dhigataa waxaad ku beerato. Walaa tabqi alfasaada fi lard, maalka ha ku fasahaadini dadka. Taladaa ay siiyeen waa mowqifka uu islaamkuna ka taagan yahay, maalkii in la shaqaysto la soo saaro, laakiin Ilaahay janno laga iibsado. Ilaahay baa wuxuu uhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay waxa uu ka iibsaday dadka mu'miniinta ah naftooda iyo maalkooda, jannaanay leeyihin. Qaybtii sida xunu isticmaalaysayna Ilaahay waxau uhi: fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Maalka waxay kula dagaalamayaan dadka muslimiinta ah. Oo adiga arkayo maanta wax fara badan waxa dagaalku dhacaya waa dagaal dhaqaale, siyaasadda dhaqaalahaasa hogaaminaya. Waxaa loo ordaya hubka kala duwan loo samaystay waa dhaqaalaha. Waxalla waxaa loo xiimayaa waa tamarta iyo shidaalka iyo dhaqaalaha iyo biyaha, taasaa loo ordayaa. Waxa awooddaa faraha badan ummadaha loogu burburinayaana waa sidii loo heli lahaa adduun wax lagu addoonsado. Maalku waa inaanu ka mashquulinin qofka cibaadada, laakiin marka uu qofku cibaadadiisii gudanayo, camalkii saalixa Ilaahay uu ku adeecayo, Kana wuxuunu ka mid noqonayaan waxa Ilaahay uu ku adeecayo. Asxaabta waxaynu ognahay ridwaanullaahi calayhim, qolyihii fuqarada ahaa ee aan waxba haysanin, walaalahoodii maalqabeenka ahaa marka ay eegeen, Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Abubakar Sidiiq iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo, aad bay ula dhaceen. Dabeedna nabiga u cawdeeno, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, dahaba ahlu duhuuri alujuur. Nebi Allow, dadkii maalka lahaa dee wixii ajri ahaay oo dhan iyagaa la tegey, way naga badiyeen xagga ajriga. Markaasuu nebigu uhi: maxaa dhacay? Dee waxay yidhahdeen: saan u tukanaabay u tukanayaan, saan u soonaabay u soomayaan, cibaadooyinkii kale oo dhan bay samaysanayaan, ayay falayaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda inta dheeraadka ana way sadaqaynayaan. Nebigu waa kii uu sheegay calayhi salaatu wasalaam dikrigan aynu akhrino salaadaha dabadooda, 33 jeeroo subxaana Allahi, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar. Markii intaa uu sheegay iyaguna way maqleen, nimankii maalqabeenkaha way maqleen, iyana way ku yeedhiyeen oo dee lagama xigee way akhriyeen intii. Nabigay usoo cawdeen calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay idhahaan: walaalahayo, dee intii way akhriyeen iyana. Nebigu jawaab kale uu siiyaa ma jirte, waxa uu ku yidhi: daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Waa dheeraad Ilaahay oo kaas waxa uu siiyaa cidda uu doono. Marka halkaa waxaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin culimmadu, alghaniyu saabir aw alghaniyu Shaakir khayrun min alfaqiiri saabir. Qofka faqiirkae faqrigiisa ku sabrayaa fadli badan miske qofka maalqabeenka ah ee Ilaahay ugu mahadnaqaya maalka, ee sidii Ilaahay uhi u bixi ama u maamul u maamulaya. Si kale haddaynu u dhigno, maqaniga isaguna saabirka ah, ila qaninimadu waxay u baahantay iyada laftigeedu sabir. Qofku markuu maal gacanta ku haya sabir buu u baahanya. Weliba culimmadu waxay yidhaahdeen qofka maalka gacanta ku haya sabirka laga doonayo ayaa ka sii weyn faqiirka sabirka laga doonayo. Faqiirku waa Ilaahay markuu wixii uu haye uu ku yaraado wuxuunu leeyahay Ilaah adaa qadaray, dabeedna wuu iska fadhiisanaya. Laakiin kan sabirka looga baahan yahay waxa weye wixii inaanu ku kabrin, wixii inaanu ku tumanin, wixii inaanu xaaraan u isticmaalin, wixii inaanu dadka ku karbaashin. Sabirka looga baahan yahay qanigaaba ka sii weyn bay idhahdeen sabirka looga baahan yahay faqiirka. Waxaa Qur-aanka kariimka Ilaahay uu ku ammaanay dadka maalka gacanta ku haya, weliba qaybtiisa hawsha badane tijaarada ee baayac mushtariga ah. Macnaha tijaaro marka la idhaahdo, qofka waxa badan haya iyo qofka waxa yar haya labaduba taajirunbaa la idhaha kol hadduu wax rogrogayo. Si gaaraba Ilaahay u ammaanay, masaajidaduu ka soo warramay iyo nuurka ka baxaya iyo iimaanka in masjidka laga sahay qaato. Dadkii kale oo dhan ma sheegina, wuxuu sheegay cidda maalka gacanta ku haysa ee isku wada cuudka iyo cibaadada, cuudkii oo xoolahay haystaan iyo cibaadadii Ilaahay oo iyadana masjidka ay ku gudanayaan. Markaasaa Ilahay waxa uhi: yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa ila aakhir alaaya. Waxaa ku cibaadaysanaya masaajidadaasoo camiraya rag baa Ilahay uhi rag, ilaa raggay waajib ku tahay, dumarkii waa u sunna un inay masjidkii ku cibaadaystaan. Raggaasoo gelinka hore iyo gelinka dambe kusoo noqnoqonaya. Baasha tijaarada la idhaahdo maxaa si gaara loogu calaamadiyey bay leeyihin culimadu? Hawsheeda aada isaga badan bay. Kolle qofka taajirkii waa garanayaa, marka uu qofisa soo hortaagay iyadoo la adaamayo, wuxuu odhanayaa: waad yar gaadhi doontaaye, balarta kan la dhammee, waa intoo faa'iidadiiba uu xambaarsan yahay, waa intaa maya intaasaan kaa daayay sida uu leeyahy baa laga yaabaa jamcuba inuu dhaafo. Yamantaa waxay leeyihiin baa layahaan maahmaah ama tusaalay soo qaataan markay iswaraysanayaan, ay yidhaha: war hebel dhaqaalihiisii ka warran, kayfa huwa tijaaratu fulaan, tijaaradii hebel waa sidee? Marka ay ka warramayaan inuu faqiir noqday oo uu faramadhan yahay ayaa waxay odhanayaan bay dhaha jawaabta ka dhigayaan: fulaan fi safi alawal, hebel safka horuu ku jiraa. Macnaheedu wuu faramadhan yahay wey, wuu kacay. Kadib markii uu kacay wuu safka hore tegey ee uu caydhoobay. Amaa haddii uu tijaaradii iyo businesskii sidii hore uu socon lahaa, jamaca afraad buu ku tukanayaa wey macnaheedu. Marka kuwani maaha noocaas, laakiin safka horey taagan yihiin oo wakhtigaa waxay og yihiin wakhti Ilaahay u xidhan oo u carbuunan oon safaad lahayn inuu yahay. Marka sidaasaa cuudka iyo cibaadadii la isugu wadayaa, cuudka laftiisana iyo xoolahana Ilaahay loogu cibaadaysanaya. Waxaynu aaminsannahay oo islaamkuna miduu inoo jideeyaa qawaaciddiisana xagga dhaqaalaha taxriim mawaarid alkasbi alkhabiis.
In aan laga soo shaqaysan karin meelaha xaraamta ah. Caqiidada ka muuqanaysa qofka dhaqaalaha gacanta ku haya ee muslimka ah waa taa weeye. Amaa qofka aan muslimka ahayn marka uu shaqaysanayo maal uun ma la helaa wey, ama xalaal ha laga soo helo ama xaaraan ha laga soo helo, war xoola uun ma helaa. Sidaa daraaddeed laa yuqiimu alislaamu wasnan lixusni anniya wa sharafi alghaaya. Xataa qofku marka uu maal ka shaqaynayo ee meel xaaraana uu ka soo shaqaynayo, haddii xataa niyadiisu wanaagsan tahay tixgelin ma leh. Oo wuxuu leeyahay war wixii waan shaqaynayaa, laakiin waxaan ku dhisayaa masaajido. Xaaraanba ha iska ahaadee dee dadka ayaan waddooyinka ugu samayn, xaaraan ha iska ahaadee madarisadaha, xaaraan ha iska ahaadee masaakiinta. Qaarkood baa marka ribada iyo laga hadlo ayaa waxay dhahaan sheekh deed anigu lacagtaa dulsaarka ah ee ribada ama cunayo, laakiin gaalku yuu la tegine dee intaan ka soo qaadaba masaakiinteennaba u qaybiyo. Marka horeba waxaan la ogolayn heshiis riba inaad saxeexdo iyo inaad raadsato dakhli ku soo gelaya xaaraana bilowga hore. Marka niyadaada wanaagsani ma barirayso ama cudurdaar u noqon mayso dariiqadii aad xaaraanta kusoo kasbaysa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaanu jecel yahay wixii wanaagsan ayuunbaana la sadaqaysan karaa. Halka uu islaamku ka taagan yahay waxa weeye xaaraanta, maalka xaaraamta ah. Alxaraamu xaraamun walow xakama alqaadi, qaadiguba ha kuu xukumo, laakiin xaaraantu marnaba kuuma xalaaloobayso, maalkii xaaraantaa kuuma xalaaloobaya. Nebigu saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wardadii oo intoo ay timaadaan ayaa doodaysaan, walacalla bacdakum alxana min bacd, waana kala aftahansan tihiin, war xaqaanu lahayn qofkaan u xukuma ayuu isku qaadanin, naarun baan u gooyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka digayaa maalka markaynu soo shaqaysanayna inaynaan, haddaynu shacbiga nahay iyo haddii ay xukuumad tahay, dakhliga ku soo gelaya inaanu xaaraan noqonin iyo wax la diiday. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas. Xoolaha dhexdiinna baatil ha ku kala cunina, ha ku laaluushina madaxda si aa u goosataan waxaydaan lahayn. Litaakuluu fariiqan min amwaali innaas. Khatar badan bay leedahay intoo aad bixiso adduun, garsooraha aad siiso ama cid meel xukumaysa, xaq walaalkaagii muslimka ah uu leeyahay inaad qaadato. Dhulka ayaa aada u mushkilad badan wakhtigan aynu taagannahay. Waa cudur ay dadku qaadeen, waxay u qaniinsan yihiin si aad iyo aad u cajiiba, shaydaankuna wuu qurxiyey. Markaasaa maanta mushkiladaha u waaweyni waxa ay ka taagan yihiin baloodh iyo beer iyo dhul buu ka taagan yahay. Marka aad bay u khatar badan tahay, taa Ilaahay waa ka digaya. Waxaa kaloo looga digayaa dadka mas-uuliyiinta ah marka inay u fiirsadaan wixii gacantooda soo gelaya, ma xalaal baa mise waa xaraam. Alla waxa uu leeyahy waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Qofka waxade ee si aan sharci ahayn u qaata isagoo mansabkii iyo madaxtinimada ku faa'iidaysanaya, waa laaluushkii qofka qaata xoolihii ummadda iyo dantii caamka ahaa ama maalkii caamka ahaa qofka wax ka qaata, waxa uu iman doonaa maalinta qiyaamaha isagoo tunka ku sida. Taasina calaamaday u tahay lagu garan doono wixii uu boobay inuu yahay. Islaamku waxa uu ka taagan yahay tanmiyatu lmaal bima laa yaduru alakhlaaqa waalmaslaxata alcaama. Taasi asalkii hore la soo shaqaynayay buu ahaa. Maalkaagii aad haysatay xalaashaha markaad faa'iide ka baadi doonayso, waa inaad faa'iidada u baadi doontaa dariiqo aan waxba u dhimaynin akhlaaqda wanaagsane islaamka uu dadka ku waaninayo farayo iyo maslaxadda caamkaa. Markaa qofkii taajirka ahaa xoruma aha dariiqad kastaba inuu kusoo shaqaysto. Soomaalidu waxay idhahdaan waad baahan tahay looma bahalo cuno. Haddii aad baahan tahay bahal walba qabso, haddaad tidhaahdo mid sunaysan baad liqi, dabeetana waad dhiman doontaa. Sidaa darteed ayaa islaamku waxa uu xaaraantinimeeyey wasaa'ilkan soo socda oo wax badan laga yaabo inaynu fudaysanno, macnaha dariiqooyinkan in lagu baadi doono faa'iido. Islaamku waa xaaraantinimeeyey soo socda. Soo horraysa waa ribadii. Dadka dabadda iyo dadka gudahaba ribadu wakhtigan waxaynu odhan karnaa waa dhimbiilo ku duulduulo dadka wada gaadhay. Markii ay nimanka gaaladu wax badan inoo sakhireen ee yidhaahdeen waa caalami, ayaa waxay yidhahdeen ribadiina waa faa'iido caalamiya oonu ka maarmaynin baanku, oonu ka maarmaynin ganacsigu. Marka dabeedna waa mushkilad ku xeeran oo ku duuduuban dadka siiba la tacaamulaya ama la dhaqmaya ummadaha dabadda iyo baanankooda. Aad bay uga cabanayaan, dhib badanna way ku haysataa.
Qofkuna hadduu idhaahdo ka xalaal miiro ka dhexbax, dee inuu iyaga ka dhex baxa mooyaane, ummad asalkoodii iyo fasligoodii iyo faa'iidadoodiiba ay ribo tahay, sidaad uga xalaal miiranaysa? Waa nin bullaaco dex kaloo yidhi waan iska ilaalinaya, isqaban mayso. Ribada islaamku aad buu xaaraantinimeeyey, innagana weliba wakhtigeennan waxaad moodaa si uun nidaamkii baanka ee ribada laga faafinayay markii la waayey, ummadaha ribada faafiya istaraatiijiyad bay ka leeyihin in islaamka lagu dumiyo ama iqtisaadka islaamiga ah lagaga hor yimaado, oo dadka waxaan qur'aanku uu diidayo ayay doonayaan inay sanka ka geliyaan. Ilaan xaaraanta ayaa iyaga badeecad u ah, alaabtii shaydaanka iibgeynayaan. Waxaa dhacda iminka hay-adaha qaarkood inay bixiyaan adduun, lacag baa la bixinaya. Lacagtaa dabeetana waxaa la odhanaya dadkaa la abaahinaya, waxaa la leeyahay si khadamaadkiiyo servicekiiyo waxaa suu hagaago intaa yaroo dulsaara ayuunbaa la saaraya, 100%, 50%, waaba intaa yaruun. Wax kaloo mushkilada ma ahee, waa gaadiidka iyo guryaha iyo shaqaalaha iyo waxaas ayuunbaa lagu kala wadaya. Wayba soo dhaaftay oo dad kalaaba ka soo dhex baxayba, bulshadii ka dhex toosay oo iminka iska badan, oo waxaynu arkaynaa dumarkii oo isku wareegaya una heblaaye kunkeen qolaa lagugu dhiibayaa sharkada, 150 baad bil walba iska qaadanaysa. Xaggee laga helayaa 1150 ka soo baxayaa bil walba? Caqadku se muxuu yahay? Heshiiskaasi ma heshiis sharkadeedba, ma mudaaraba, ma iijaara? Waa amaah. Qofkan dumara $1000 baa laga amaahday, dabeedna waxa leeyahay adigu bil walba 150 dulsaara iska qaado. Iyadiina waxay leedahay naahuun looyano intaasaa baanu dhiishii faqriga tuurnay, intii aanu sharkadaa gallay intaasaa ayaabu reerku biil horo biil helay oo aanu ladnaysanay. Qiilba uma eeginna, qiilba uma eegin. Culimada way ka hadleen, waxa la war waxaasi waa ribe, lacagtaa dulsaarka ha la iska daayo. Xagga kale ay ugu dhufteena waxay dhahan culimada laftoodaaba uruuriyaba, culimada laftigooda ayaaba nagu jiro oo kuwa lacagtu ku xarootee shirkadda ka mid a waaba iyaga. Way u sii tegeeno haddana waxay dhahdeen culimada way ka hadleenoo way diideen. Waxay idhaahdeen maalin dhow inay marinayeen qowlkii hore way ka noqdeenoo way xalaaleeyeen. Markaa subxaan allah, waxaynu leenahay qadiyadda noocaas waa ribo, waa lacagtii oo la amaahday oo dabeetana dulsaar loo saaraya dadka. Marka qofka muslimka gobonnimadiisa ayuu ilaalinayaa, afkiisa waxa gelaya ribada la iska daayo. Ilaahay si adag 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 buu uga hadlay fii suurati albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allahi warasuulih. Si hanjabaadtii ugu adkayd buu ilaahay ku sheegay, ribada iskaga hadha baa ilaahay. Haddaa ka hadhi weydaanna waxaa ogaataan dagaal ilaah iyo rasuulka idinkaga yimaada. Balkeebaa usoo banbaxaya inuu ilaahay la dagaalamo subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay qofka ribada cunaya iyo ka cunsiinaya usoo shaqaynaya iyo ka markhaatiga ka ah iyo kii isaguna wax u kala qorayay. Arrin aada u adag weeye. Waxyaabaha uu islaamku diiday in maalka lagu soo saaro waxaa ka mid ah alixtikaar. Ixtikaarka waa dariiqooyinka la diiday in maalka lagu soo saaro. Ixtikaarka waa laga cabanaya runtii. Tijaartu waa ama dadka baacmushtariga ku howlan waa saddex qaybood. Qolo waa qoladan wax soo dejiya, qolana waa dabaqada dhexe kasii qaadata, qolana waa qolada yaryare dabakaayooyinka iyo bakharada yaree tafaariiqlayaasha. Ixtikaarkii qolaba qolay ku riixaysaa. Kuwa waaweyni waxay leeyihin waa kuwa dhexe, noocan dhexe naga sii qaadaan meel ku wada xidhay oo sugaya inta wax isku dhalaalayaan. Qolada kalena waxay leeyihin ma waa kuwa waaweyn. Kuwa kalena waxay leeyihin tafaariiqlayaashii markaan u jabinay iyaguna wixii ilaa heerkaa gaadhsiiya. Saddexda qaybood ba isku daro qofkii shaqaynaya. Waxa xaaraana oo aan bannaanayn quut iyo raashin loo baahan yahay in bulshada laga xaraysto ilaa intuu qaaliyoobayo, si faa'iide aad u badan aada ugu iibsato baahidooda. Waana arrin runtii dee dhib badan weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku uhi: laa yaxtakiru ilaa khaati. Qofka ixtikaarka sameeya waa qof khaati ah, macnaa gef weyn ku jira. Xukunkaa khata ah oo qof dusha looga tuuray wax sahlan maaha. Ilaahay waxa uu ku eedeeyey Fircoon iyo saaxiibadii. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: ina fircawna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Fircoon iyo Haamaan iyo colaalkoodii waxay ahaayeen kuwo khaati'iina oo gefsan. Marka khatigii kuwaa dusha looga tuure lagu xukumay ayuu kana ku xukuman yahay. Xadiid baa jira Axmed uu warinayo, Axmed Shaakir iyo Ibnu Xajar iyo Ciraaqina saxiixay ka dhigeen. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Man ixtakara dacaaman 40 yowman faqad bari'a min Allah wa bari'a Allahu minh. 40 casho ninka ixtikaarka isticmaala ee ummaddu raashinkii ay u baahnayd bakhaarada magaalada koonayaashooda iskaga xidha, macnaa meel uu ku qufusha ilaa inta uu heerka uu doonaya ay wax gaadhayaan, Ilaahay kaa beri buu ka yahay, isaguna Ilaahay beri buu ka yahay. Xaggaad maxaa raasamaal ku ah? Maxaa ku anfacaya adigi xidhiidhkii Ilaahay hadduu kuu go'o iyo xadhiggii Ilaahay? Wax alla wax xaasil ku ahay ma jiro. Arrintaa ixtikaarka culimmadu markay ka hadlayeen, xataa waxay qaarkood qabaan in badan oo ka midi inaanu kuba gooni ahayn quudka iyo raashinka oo keliya, ee waxay leeyihiin kullu maa adara binnaasi xabsuhu fa huwa ixtikaar. Wax kasta oo bulshada dhibaato culus ay ku noqonaysa xayiraadiisu haddii la iska xidho oo dadka laga cunaqabateeyo laga iibin waayo waa ixtikaar. Ninka bahalka shidaalka oo kale dee ma aha wixii la cabayay, ma aha oo dadka had iyo jeer quudu ma aha, laakiin quudkii oo dhan baa ku xidhan oo kii dhan u dhaqaaqaya iyo kii wax soo saaraya mid waliba wuxuu leeyahay shidaalkiibaa qaaliyoobay, shidaalkiibaa qaaliyoobadaasi haya. Marka isaga laftiisii liiskan uu galay. Wax fara badan oo ka mid a waxyaabaha la dheefsanaya la intifaacsanayo kol haddii baahidiisu ay aad u adag tahay, halkaa quudka ayuu soo gelayaa. Waxyaabaha la diiday marka arrintaa aad baynu adkaynaynaa. Qofka taajirka ah ama ganacsadaha ah wuxuu doonayaba itaalku doonayaba ha lahaadee, ha ku xisaabtamo naxariista u naxariisanaya walaalihii. Rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofka ganacsadaha ah bulshadana eegaya, markaasaa wuxuu leeyahay raxima allaahu mra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Waa duca nebiyo, waa la aqbalaya insha Allahu tacaala. Qofka marka uu wax sii iibinayo iyo markuu wax soo iibsanayo iyo marka uu dayn qaadanayo, saddexda jeerba dadka u naxariista. Waxa uu leeyahay waxaasaan kaa daayay, adiga waan kaa saamaxay intaa wixii aan kugu lahaa ee daynta ahaa, hebelow anaa kaa iibinaya intaasaan kugu daray. Qofka saamaxaadda badan buu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marxaladan aynu marayno dadka tujaarta waxaa loo baahan yahay inay gurmad badan sameeyaan oo raashinka ay soo dejiyaan oo lacagtii kaydka ahayd ee u taallay raashin ay soo geliyaan, faa'iidada ay ka helayaanna ay yaraato ay koobnaato. Runtii waa waxay aad iyo aad uga faa'iidayaan, ducadaa nebigana ay ku helayaan, baacmushtarigoodana Ilaahay uu ku barakaynayo. Siyaabaha la diiday waxaa ka mid a qishka, in maalkii lagu soo saaro qishka ayaa la diiday. Noocyo fara badan buu leeyahay qishku. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida buu u yimi nin raashin iibinaya, hadhuudh iibinaya ayuu isa soo dultaagay. Aad buu u jeclaystay markii hore dushiisa, gacantuu laakiin geliya wuxuu arkay inuu xagga hoose ka qoyan yahay. War maxaa dhacay buuhi, ma dee xaggan hoosuu ka qoyan, dushii hoostii waa iskhilaafsan yihin. Dee roob baa helay buuhi oo intan qallalan baanu ku yara asturnay si waxaa dadka loogu miisi karo weeye macnaha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii maqaaladii caanka ahayd ee wada haysaan buu ku dhawaaqay, man khashanaa falaysa mina. Xadiidkii Muslim uu warinayay, annaga naga mid maaha qofkana khiyaameeya, naga mid maaha. Marka khiyaamadaasi dhul fara badan bay geli kartaa. Shayga tiradiisa iyo tayadiisaba haddii qofka kaa iibsanaya wuxuu ka aaminsan yahay waxaan ahayn aad kaga iibiso tiradiisa ama tayadiisa, qish unbay noqonaysa. Oo masalan waxaan dawooyinka iyo ayaa iminka dadka qaarkood inay yaro khiyaameeyaan oo kiimikadii waxaan uu wax ku anfici lahaa in laga nuqsaamiyo ayaa la sheegaa. Ama raashinkii oo liita haddaad uga iibiso mid wanaagsan, mid wanaagsan haddaad uga iibiso oo kii uu moodaya aan ahayn, ama subagii aad saliiddii aad subag uga iibiso, ama wax aad saafi ugu sheegtay wax isku jira aad uga iibiso, qishka baabkiisii buu soo gelaya. Qishkuu noocyo badan yahay, tadfiifulkeylkii baa ka mid a, miisaankii iyo kafadii la nuqsaaminayay. Waxyaabaha islaamku uu diiday in maalkii lagu soo saaro waxaa ka mid a altijaaratu fi lmuxaramaat. Wax kastoo islaamku uu xaaraantinimeeyo waa inaan laga baacmushtaraynin. Waxaa soo kordhay wakhtiyadan dambe in khamrigii iibkiisii sidii hore aanu ahayn. Dadka qaarkood oo ibtilaysani oo caadaystayaasha khamriga ah waxay u tegeen dumarkii wax iibinayay. Heblaaye maxaad iibinaysaa? Jaadkii baad iibisaa soo maaha? Kolayga caagadana kaaga fiican xambaaro, caagadna waxaad ka helaysaa 10 kolay faa'iidadaad ka heli lahayd. Dabeetana halkaasaa carruurtii iyo dumarkii ay ku ibtileeyeen. Waxyaabaha mukhadiraadka ah ee dadka caqligooda iyo caafimaadkooda dhibaya in laga tijaaraystaa waa xaraam weeye, haddii ay tahay daroogadii iyo haddii ay tahay waxyaabahan balwadda runtii laynagu ibtileeyey, jaadka iyo sigaarka. Sheekh Yuusuf baa aada uga warrameen. Runtii waxaynu odhan karnaa wakhtigan aynu nool nahay waa mushkiladda haysata bulshada.
Haddii wax lagugu ibtileeyo dadku u batay, u badnaanta kuma xalaaloobo. Dadka qaarkood baa yidhaahda dee ummadiiba sheekh dakhli kaleba ma leh, ummadiiba marqaan kaleba ma haysataba aan jaad ahayn. Haddii wax lagugu ibtileeyo oo ummaddu u badato, xalaal kuma noqdo. Caqligeennii baa ku tegey, cuudkeennii iyo xoolaheennii baa ku socday oo meel kale ku shubmaya. Caafimaadkii dadka ayaa in fara badani ay u dhinteen, qaarkoodna ku waasheen. Maan araga waxaa jira baa la xabaalaha mandhabka, xabaalo la ydhaha xabaalaha mandhabka. Mandhabku waxa weeye jaadkan dhaadheere sunta ay ku soo buufiyaan kuwa beera, dadka aada u liqliqa ee wadnuhu horay si dhaqsaa isu taago ayaa lagu leeyahay intaasoo nin wadnaha istaagay oo isagoo marqaansan oo soo fadhiya oo qayilayo wadnuhu istaagu dhan u ciiray. Dabeetana halkaasi u batay raggii mandhabka cunaya xabaalahaasay ku batay. Subxaan Allah, caqligiina waa tegey. Marka waa dhib aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid a waxaa la soo xaday inaan la iibsanin. Shayga haddii la soo xado oo adigu xalaashaadii aad ku iibsato waa xaaraanuun, waa xaaraanuun. Waxaa marka aad aragtay inuu yahay wax mustacmala ama sifadii rasmiga ahayd iyo meeshii cusbayd aan ka soo bixin, iska hubi inuu yahay wax qofkii lahaa iibinayo iyo in tuug soo qaato. Dadku berigii hore arrimaha way ka xalaal miiran jireen, gobonimadooda iyo sharaftooday ilaalin jireen. Iminka waxa weeye ma jaban yahay, halkan gaadhigiibuu ka soo fujinayaa daasad kii tuug ahaa, kan agtiisuu ka iibinaya. Mid baa maalin dhaweed wuxuu ii sheegayay, mid baa idhi war bahashaasaan u baahnahay gaadhiga, waaye yar sugbuur. Anigoo sidii u eegayu mid baarkinka ku jiru ka soo fujiyey buui. Waxaan ku yidhi buui soodigan imika ka soo fujiyey, halkii ninkii orada ugu celi. Qoladii moobaylka malaha masaajka kama foga moobaylada meesha lagu iibiyaaye, iyaguna waa qaadayaan, dabeetana tuuggii bay ka iibsanayaan. Wakadalik kabihii tuugan kabaha inaga dhameeya hadduu suuq waayo miyuu inaga qaadi lahaa? Wax ka iibsadaba kabaha mustacmalka hadduu waayo soo iskamuu daayeen. Marka u horreeyaabuu halkan la tegayaa, dabeedna mid baa baalashaynayo bedelayaboo kaa iibinaya haddana hadhowto. Marka waxa la soo xaday xoolahaagii xalaasha haddaad geliso waa xaaraan. Soomaalidu horey uga maahmaayeenoo waxay idhaahdeen hal xaaraanihi nire xalaala ma dhasho. Waa runtooda wey. Nabigu wuxuu leeyahy ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana. Ilaahay kol hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana xaaraan buu ka dhigay. Waxaa la diiday walaalayaal atalaacubu bilascaar, sicirka in lagu ciyaaro. Waa mushkiladaha ayna haysta maanta. Sicirka looma ogola sarifluhu inuu ku ciyaaro, ganacsadaha weyne inuu ku ciyaaro, ka xukuumaddu inuu ku ciyaaro. Sicirka in la taataabta waa arrin aada u khatar badan oo dadka waxa ay ku haysaa dhibaato aada u weyn, naxdin weynna way ku haysaa. Haddaad kelmad yar iska tidhaahdo adigoo masal sarifla ah, maanta sarifku intaasuu maraya, waa meelaanu marayninba, oo markiiba la isgaadhsiiyo oo wax isku dhalaalaan ama kor isula kacaan ama hoos isula kacaan oo lagu khasaaro oo halkaa dhibaata ay ummadda ka soo gaadho, wax alla waxaa dembi meeshaa ka yimaada adigu ku saaran yahay. Marka waxa qadiyadda noocaasi aad bay xasaasi u tahay. Qolyahan Xamar ka soo qaxay baa nin ka mida baa kelmad xigmada buu yidhi, war Xamar waxaan uga soo qaxnay buu yidhi xabad muuqata, halkana xabad qarsoon baan ugu nimid buui. Macnaha halkaa intii nagu filayd, dee dagaal wuu jiray oo dadku waa dhimanayay, intii nagu filayd ba halka nagu fillaan weyday buui, oo bahar sicir barar ah ayaanu kala kulannay buui. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mar ay asxaabtu u soo bandhigeen intoo sicirku qaaliyoobay oo wax isweydaarteen ee kor isula kaceen, ayaa waxay ku yidhaahdeen asxaabtu sicir jaangoyn xagga sicirkaa noo samee. Kelmad xikmad badan dhaxalgal ah ayuu nebigu uhi, waxau ihi ina Allaha huwa almustacir alqaabid albaasit alrazaaq alraasiq. Ilaahay baa sicirka gooya, si dabiiciyu sicirku isaga soconaya, anigu ma faragelinayo. Ilaahay baa marna kor u kicinaya, marna hoos u dhigaya, ummaddan arsaaqaya. Anigu buu nebigu yidhi qiyaamaha waxaan jecelahay inaan imaado ama ilaahayba aan la kulmo, inaan ilaahay la kulmaa baan jecelahay, iyadoo cidina wax dulmiya aanay ii sheeganaynin, naf iyo maaltoona ama dhiig iyo maaltoona. Xadiidka qaybtiisaa dambe marka la eego, tadakhulka noocani iyo faragelintani inay dembi tahay baa halkaa laga arkaya iyo dulmi. Tadakhulka noocana waxaa loo diiday maamulkii, tadakhulka noocana waxaa loo diiday dadkii raciyadda ahaa. Saa daraaddeed buu nebigu uhi laa yabic xaadirun libaadi, qofka baadiyaha wax ka keena qofka reer bagaalka sii jooga ayuu iibinaya. Dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacd, xadiidkii Muslim ku sugnaa, war dadka ilahay kala arsaaqay iska daaya. Marka culimada kolkay fasirayaan xadiidka waxa ay leeyihiin Dee qofku qof xoolo keenay dilaal wuu noqon karaa ama badeecad iyo alaab keenay, laakiin ta la diidaya waxa weeye inuu idhaahdo keen wixii loo baahnaa oo halkan dhig, anigaas yar yar u iibinaya, intuu qaaliyoobayaabaan la sugaya. Waa ixtikaar nooc kala ah. Marka dilaalkii lama diidanee, waa dilaal si khayru sharci oo ixtikaar uu ku jiro, qofkan laga faa'iidaysan lahaa wuxugu iibinaya wey. Xadiidka nebigu wuxuu ku leeyahay war dadka iska daaya, Ilaahay ha kala arsaaqee. Macnaha waa si uun baa loo ogol yahay ilduufkii in lagu kala faa'iidaysto, qofkani isaga oo aan xog haynin baa kan kale ka faa'iidaysanaya, kan kalena kasii faa'iidaysanaya. Waxaa la diiday dariiqooyinka aan hagaagsanayn in wax lagu soo saaro. Waxaa la diiday shayga loo yaqaano dhaarta badan. Adigoo wax iibsanaya maxaa kalifayaba dhaar? Waxaygu waa intaa, intaasaan ku iibinaya, laakiin wallaha ka dah. Dilaal saylad ku raagay walluhu ku raftaabay dheh. Dilaalku hadduu saylad ku raago walluhu ku raftaa, wallaha ku rafani. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, alxalifu munfiqatun lisilca mumxiqatun lilbaraka. Badeecadda way kaa socodsiinaysaa alaab ee dhaartu, laakiin barakadii bay ka qaadaysaa. Waxaa la diiday oo kale alistiqlaal waalkhidaac altijaari, in had iyo jeer la isku khiyaameeyo tijaaradda ama si looga faa'iidaysto aan xalaal ahayn. Qof baa alaab keenaya, nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam can talaqi silac qabla alwusuuli ila suuq, qabla alwusuuli ila suuq, alaabta in laga hor tago intaanay suuqa soo gaadhin. Waxaa la doonayaa meesha alaabtaa lagu iibinayo ilaa ay alaabtu soo gaadhayso in la sugo oo dabeetana sayladda lagu kala iibsado. Laakiin waa diiday in laga hortago. Haddii qofka halkaa lagaga hortago oo wixii waxa uu maraya wax aan ahayn lagaga qaatana, ikhtiyaar buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Cumuuman wax fara badan baa runtii jiro oo dariiqooyinka lagu xaaraantinimeeyey maalka in lagu soo saaraa. Waqtiguna kolle wuyna soo xadidayaa. Waxaynu ku soo ururinaynaa maalku waa maalkii Ilaahay, addoommuhuna waa addoomihii Ilaahay. Xikmadda loogu dhiibayna soo aragnay. In xalaal lagu raadiyaa waa laga maarmaan, in ummadda wax laga taraana waa lagama maarmaan. Maantana waxaynu dhiiri gelinaynaa dadka Ilaahay uu waxsiiye xoolaha gacanta ku hayaa inay ogaadaan itcaamu acaam, wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. War raashinku waa inuu bataa, raashinka waa in la iska ururiyaa, tijaartu waa inay iska ururiyaan, dowladdu waa inay miisaaniyadda qayb u baaskaraysaa bulshada baktiyaysa la siiyo oo loola gurmado halkan iyo gobolladaba. Xaafadu waa inay iska ururiyaan, dadku waa inaanay ku dhex baktiin bulshada dhexdeeda, waayo arrin aada u khatar badan weeyaan haddii qofkii gobonnimada ilaashanaya su-aasha iska dhowrayay uu agtaada ku baktiyayo. Cumuuman wixii xal ah ee arrimahan caamka ah lagu xallin lahaa sheekha hore uga soo warramay, laakiin mowqifka uu ka taagan yahay maalku islaamka waa kaa weeye. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa habeenkeennii saddexaad ee aynu barnaamijkeennan runtii aynu ugu talagalnay bal inaynu waxoogaa aynu firfircooni isku gelino xagga diinta aynu soo wadnay. Mawduuca iyo deriska guud ee cashiradeennu ku wareegayaan waxay maqaasid shariica, shareecada islaamka waxaa loo soo dejiyey wanaageeda, waxay daweyneyso danteenna, halkay inay danteenna tahay iyo wixii la mid ah. Habeenbana insha Allah mawduuc ayaynu geli doonaa. Sidii laynoo soo sheegay xalay toole, shareecada islaamku waxay ilaalinaysaa diintay kugu ilaalinaysaa, oo naftaaday ilaalinaysa, oo tafsiirtaaday ilaalinaysa, oo sharaftaaday ilaalinaysa, oo caqligaaga ilaalinaysa, oo maalkaaga ilaalinaysa. Oo duruusteenu intay ku wareegayaan dhaqaalaha iyo maalka ilaalinaysa. Runtii caawa mawduuc ka mida mawaadiicdaa baynu qaadan doonaa. Mawduucaasi waa mawduuca maalka. Diinta islaamku qadiyadda maalka iyo dhaqaalaha meel sharaf lay dhigtay, wixii ku xun bay sheegtay, wixii magaranaysa u wanaagsan bay sheegtay. Qadiyadaas ayuu mawduucaynu ku saabsan yahay.
Runtii caqligu wuxuu ku siinayaa marka qadiyadda laga warramayo kuwa kalea ka horreyn jiray in laga soo warramo mawaadiicda kale aynu qaadan doono, laakiin kan xagga dambe ayaa inta badan la mariya, laakiin inagu waynu soo horraysiin. Sirtu waa maxay? Qadiyadda dhaqaaluhu waa arrinka ugu badan ee maanta caalamka ka hadlayo. Inaguna dad muslimiina ayaynu nahay, laakiin caalamkii baynu ka mid nahay. Marka qadiyadda in laga warramo oo wixii dawaa iyo xalana ummadda loo sheego waa mid meesha ku jirta. Sidaas darteed